Xaaladii gobolka Gedo ayuu markaasi doonayaa in uu soo gebagabeeyo. Maxay tahay xilligan hubka iyo weliba saanada ciidan ee Imaaraadka Carabta ay ku wareejiyeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe? Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kuula wadaagi doonaa. Qorshaha iyo weliba xaaladda gobolka Gedo iyo sida uu Axmed Madoobe xilligan damacsan yahay ayaynu halkan kugu soo bandhigi doonaa, balse muuqaalkan meel fog iga gaarsiiya, siina share gareeya saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ahi barteenna Qoraansi Media iyo sidoo kale barta Facebooka ee Galka Media nagala socda. Waayahay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe xilligan waa u fadhidaa. Hub iyo saanad military ayuu helay. Durbaba dhinacyo kala duwan oo Imaaraadka Carabta saraakiishooda ayaa ku sugan magaalada Kismaayo, iyaga oo goobjoog ka noqday dejinta hubkan iyo weliba qorshaha xilligan Imaaraadka uu markaasi ka leeyahay dhinaca Jubbaland, gaar ahaan dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa markaasi la sheegay inay aad uga xumaatay qorshahaasi. Hase yeeshee dad badan ayaa xilligan waxa ay markaasi soo bandhigeen sida ay xilligan lagama maarmaanka u tahay qorshahaas iyo weliba xilligan Madoobe waxa uu markaasi diyaarinayo, iyada oo durbaba dhinacyo kala duwan ay markaasi soo bandhigeen sida hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu u wajahayo siyaasaddii gobolka Gedo. Waa lagu kala adkaan doonaa xilligan halkaasi. Dad badan ayaa iyaguna xilligan waxa ay markaasi soo bandhigi doonaan sida uu Madoobe xilligan ka doonayo dhinaca gobolka Gedo. Qorshaha uu Madoobe xilligan diyaarinayo waxaa markaasi lagu tilmaamay in ay tahay in gobolkaas uu isagu markaa ciidamo ka amar qaata uu xilligan halkaasi ku abuuro. Dib dambe dowladda dambe ee xukunka iyadu qabsata siyaasadda gobolka Gedo adeegsigeeda waa uu soo gabagabayn doonaa. Maxaa yeelay markii labaad ayaa dhinaca gobolka Gedo ninkan laga soo maray, balse meel adag ayuu xilligan markaasi ku soo xiray. Gobolkaas waxa uu markaasi geyn doonaa ciidamo isaga ka amar qaata oo deegaankaasina laga qoray. Hubkooda, saanadooda iyo dhaqaalahoodana waxaa bixin doonta dowladda Imaaraadka Carabta. Qorshaha heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud ayuu haddii uu u hergalo waxa uu markaasi gudageli doonaa, dhabbahana uu u xaari doonaa qorshahaasi. Dowladda dambe ee imaan doonta haddii Madoobe way isqaban doonaane isqabtaan, way ku adkaan doontaa in gobolkaasi siyaasad ahaan ay ka soo marto. Albaabkii gobolka Gedo ayuu doonayaa inuu xilligan iska soo xiro, albaabkaas oo dad badan ay u arkeen in Madoobe sanad kasta oo doorasho federaalka aysan raalli ka ahayn uu qabto lagu tilmaamay in ay tahay midda ugu weyn ee xilligan dhinacyadu ay markaasi ka soo mari karaan. Durbaba dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ahi ayaa iyagu waxa ay markaasi tilmaameen in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu isagu tallaabadan u qaaday ay tahay mid guushii ugu weyneed uu xilligan ka gaaray. Saraakiil badan oo Imaaraadka Carabta markaasi ka tirsan, gaar ahaan kuwa sirdoonka, ayaa labadii cisho aynu kasoo gudubnay Kismaayo ku sugnaa, kuwaas oo iyagu goobjoog ka ahaa hubkan iyo weliba saanada military ee laga dejinayo magaalada Kismaayo. Badi hubkii waxaa markaasi lagu xareeyey dhinaca madaxtooyada maamulka Jubbaland ee Kismaayo, halkaas oo uu Madoobe markaasi kula wareegay. Imaaraadka Carabta waayadii ugu dambeeyey waxa ay markaasi xoog iyo dhaqaalaba markaasi gelinayeen dhinaca maamulka Jubbaland. Madoobe tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto waxa uu markaasi u weecday dhanka Imaaraadka Carabta. Ninkan shaxda siyaasadeed iyo weliba halka laga soo geli karo iyo cidda isfahmi karaan, cidda cilaaqaad uu la yeelan karo waa uu fahansan yahay. Dhagarta iyo weliba qorshayaasha uu xilligan dejinayana dad badan waxa ay markaasi ku tilmaameen kuwa danaha Soomaaliya ka hor imaanaya, balse isagu waxa uu markaasi ku ilaashanayaa, sida dad badan ay tilmaameen, kursigiisa. Xubno badan oo siyaasiyiina oo ka agdhow hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa ay markaasi tilmaameen in tallaabadan guul siyaasadeed ay iyagu markaasi u arkaan ee hogaanka maamulka Jubbaland ay qaadeen. Durbaba waxaa markaasi bilaabatay in xubno badan oo mucaarad ku ahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Madoobe ee fadhigooda uu ahaa dhinaca gobolka Gedo ay iska xaadiriyaan Kismaayo.
Iyaga oo markaasi fahansan shaxda iyo weliba xilligan sida ay markaasi siyaasad ahaan xaalkii siyaasadda ee Soomaaliya ay isu bedeshay. Durbaba waxaa markaasi bilaabatay kala shaki aada u xoogan, waxaana markaasi siyaasiyiinta badankood ay tilmaameen in qorshahan istaraatiijiyadeeda iyo weliba in dhabaha loogu xaara ay tahay sida ay xilligan dhinacyo badan ay iyagu u arkaan hirgelinta qorshaha gobolka Gedo. Tan iyo markii Novembar 25-keedii sanadii 2024-ka Madoobe uu qaaday tallaabo uu isagu markaasi doorasho ku qabsanayo, federaalka waxaa markaasi kala dhexeeya dagaal aada u weyn, kaas oo ugu dambeyntii markaasi ka dhashay gacanka hadal ka dhacay dhinaca iyo weliba Raas Kamboni, taas oo ceebtii ka dhacday iyo fadeexadii ka dhacdayna federaalka ilaa iyo hadda cid mas-uuliyaddeeda qaada aysan jirin. Gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee xuduudda Kenya iyo weliba Soomaaliya agagaarkeeda ahi, waxaa markaasi lagu tilmaamay gacanka hadalkii ka dhashay in Madoobe ilaa iyo hadda qorshayaal kale uu halkaasi ku diyaarinayo, gaar ahaan aagga BB1 ee markaa xuduudda Kenya iyo weliba Soomaaliya ah. Tani waxa ay markaasi tahay dharbaaxada culus ee xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ku dhacday, lagu tilmaamay in qaranka ay niyadjab xoogan ku tahay. Imaaraadka Carabta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo markaasi u dabaaldegaya 100-kii maalin ee xukunkiisa ugu horreeyey, waxa uu markaasi sheegay in Imaaraadka uu saaxiib dhow la yahay, balse xilligan ay iyaguna ka shaqaynayaan dhanka kale dibandaabyada siyaasadeed iyo fashilinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Way adkaan doontaa qorshaha xilligan sida Suudaan markaasi ka dhacday Soomaaliya iyaduna markaasi looga cabsi qabo, maxaa yeelay ciidankan xilligan lagu abaabulayo Kismaayo, sidoo kalena Madoobe uu markaasi ku diyaarinayo magaalada Kismaayo, khatar weyn ayay xilligan federaalka markaasi u arkaan, gaar ahaan Soomaaliya oo idilba. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligan waxaa markaasi la soo gaaray xilligii kala guurka. Xubno badan oo iyagu markaasi ka agdhow hogaamiyaha maamulka Jubbaland Madoobe waxa ay markaasi tilmaameen marka uu dhammaado xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Madoobe qaadi doono tallaabo aan horey markaasi Soomaaliya uga dhicin. May 15-keedii 2026 haddii la gaaro, Madoobe waxa uu markaasi ku dhawaaqi doonaa guddi doorasho oo federaalka doorashooyinkooda markaasi qabto, gaar ahaan 51-da bala sideedda xildhibaan ee aqalka sare ah. Xubnihii doorashadooda qaban lahaa ayuu Madoobe markaasi ku dhawaaqi doonaa. Si la mid ah tallaabadaasi iyaguna waxaa qaadi doona xubnaha Puntland oo isaguna Siciid Deni. Tallaabadaas iyo shaxda siyaasadeed waxaa dejiyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Madoobe. Ma jiri doonto in dib dambe looga wada murmo arrimaha doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka iyaguna waa ay ku daaleen sidii ay u kala dabqaadayeen dhinacyada. Madoobe oo hadda Nairobi ku sugan wakiiladii beesha caalamka ayuu markaasi la kulmayaa. Arrimaha dhaqaalaha ayuu markaasi kala hadlayaa ee kabka miisaaniyadda, in bajetkii dhinaca Jubbaland aysan helin muddo sanad ah, taas oo xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyadu markaasi tilmaamtay in maamul ay aqoonsan tahay halkaasi uusan ka jirin. Waxaa markaasi xilligan bilowday kala shaki aada u xoogan, xubnaha siyaasiyiinta oo markaasi ku kala aragti duwanaaday, Imaaraadka Carabta oo iyagu markaasi ka dhex kalluumaysanaya maamulada qaarkood, iyo khatarta aada u weyn ee Soomaaliya xilligan markaasi laga filan karo dhinaca Imaaraadka, iyaduna koror ayaa ku yimid saacadihii aynu kasoo gudubnay. Xaalka siyaasadeed ee dhinacyada xilligan waxaa markaasi lagu tilmaamay in ay tahay mid guud ahaanba xilligan xaalkooda uu markaasi adag yahay. Durbaba dhinacyadu waxa ay markaasi tilmaameen in markaasi loo baahan yahay tallaabo kale oo dheeraad ah in markaa la qaado. Guul siyaasadeed ayuu Madoobe maanta fadhiyaa. Dhinacyo kala duwan oo isagu markaasi ka agdhow waxa ay tilmaameen in toddobaadyada soo socda tallaabooyin kale oo dheeri ah markaasi la qaadi doono. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya. Xaaladda Madoobe iyo weliba qorshayaasha uu xilligan diyaarinayo sidee ayaad u aragtaa?
Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Sidoo kalena muuqaalkan waa in aad markaasi meel fog noo gaarsiisaan. 5000 ayaynu markaasi ku dhownahay. Waxaynu markaasi ku soconnaa toddobaadyada ina soo aadan waddadii 10,000. Weji kale ayaad markaasi nagu arki doontaan. Hadda 5000 marka aynu gaarno, waxaynu abaalmarin doonnaa dadkii nagala qayb qaatay like garaynta muuqaalka, share garaynta. Haddii aad haatan nala soo qabsatay muuqaalkan, subscribe saar oo channelka markaasi rukumo, muuqaalada oo idinna soo like garay. Magacaaga hal magac ayaadna markaasi ku like garaynaysaa, hal magac ayaad markaasi subscribe igu leedahay. Qaybta hoose ayaadna magacaaga saddexan iyo halka aad joogto igula soo wadaagaysaa. Waa haddaa muuqaalada oo idil aad soo like garaysay, channelka aad rukumatay. Shaqadaas markaad qabato, qaybta commentigaad waxaad igu soo qoraysaa magacaaga iyo halka aad joogto. Muuqaalka like gareeya, share gareeya. Tan iyo kulan dambe,